Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin adduunyada meel walba ah ka joogtaan. Kusoo dhowaada warbaahintiinii SMC oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah. Waxaan si toosaan idinkaga soo waramaynaa Villa Soomaaliya. Muuqaalkan wuxuu idinkaga imaanayaa caasimadda Baraag ee wadanka Jekiya, madaxtooyada Soomaaliya. Hadda daqiiqada ka hor waxaa soo galay wasiirka warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliyeed, mudane Daawuud Aweys oo u dhashay beesha Jareerweyne, iyo wasiirka diinta iyo ooqaafta federaalka Soomaaliyeed, Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo aad u taqaanaan Wasiir Rafaad. Labadaasi ayaa hadda soo galay. Hadda waxay joogaan hangarka hoose ee dabaqa madaxtooyada Soomaaliya, villaday taagan yihiin hadda meeshay joogaan. Meeshaasi waxaa weeye shir ayaa lagu qaban rabaa. Shirkaasina waxaa weeye shir jaraa'id inuu yahay buu u badan yahay. Ujeedkiisina waan idiin sheegayna haddii Ilaahayga awoodda leh oo ka raali noqdo. Waad joogtaa SMC. Halo. Ha ha. Mhm. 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 Bes, waa mahadsan tahay walaalayaal. Ujeedka macnihii war kalena waa la isiinaya. Ujeedka Mukhtaar Robow, Wasiir Rafaad iyo ninka la yidhaahdo Daawud Aweys loogu yeeray waxaa weeye, Daawud Aweys aan ku hormaro, nin ay dhahaan Sidow oo Jareerweyne u dhashay, baraha bulshada ka hadlayay, ayaa xarunta beesha caalamka ay ku leedahay Xalana tegey. Meeshaasi ayuu ka hadlay. Sida la sheegay, ninkaasi in uu beeniyo oo shir jaraa'id uu qabto sidaasaa loogu yeeray Daawud Aweys. Hadda waxaa la leeyahay, saaxiib, Sidow waxa uu sheegaya beeni, shir jaraa'id qabo, macnihii Jareerweyne inuusan matelin qofkaasi, Jareerweynena inaad adigu matashid, anaa matala dheh. Macnihii shacab la xasuuqay ma jiro, macnihii shacab la xabadeeyey ma jiro. Sheegowna isbaaraystuu ahaa, dadkuu dhacayay, dadkuu dilayay, nidaamka dowladnimaduu diidanaa. Intaas ayaa loogu yeeray Daa'uud Aweys. Horaan waa idinkugu sheegay, Daa'uud Aweys waa dhagax lagu soo tuuray iyo rag kale oo Jareerweyne ah, Jareerweyne qadiyadooda. Marka dadkii aad aragteen dhashiikaha afka loo geliyey maantay, dhibaatada loo geystay, Jareer waa la wasaa la yidhi, meeshaan Habargidir Abgaada baa ka talisa, baraha bulshada waxa wareegaya aad u jeedaan, yacni Sheegow oo bur dambas loo geliye la dhibaateeyey ayaa hadda Daa'uud Aweys waxaa macnihii uu rabaa, hadduusan ka baaqsanin, shir jaraa'id inuu qabto uu yidhaahdo waa wax kama jiraan sidowga maanta la dili gaaray oo ma arkayse tegay halka loo yaqaano Xalane. Marka annaga warbaahinta SMC haddaan nahay, taako taako ayaan warka idiin siinaynaa. Warkeennana waa xaqiiqa de wax macnihii la yidhi iyo waa ila tahay maan. Waa joogtaa. Mhm, mhm. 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 Thank you. Waay, Daa'uud Aweys Sidow beeni baa la yidhi. Hadda aan kula hadlaayo, nimankii Habargidir iyo Abgaal ayaa hadda macnihii yaka ku haysta. Makiinado ayay meesha usoo dhigeen, makiinad oy leeyihiin gurigii Sheego waa lagu soo qabtay, lacagtaa lagu dhaqaayay, waa kan. Saaxiib, idaacadda mikrofonka fur, meediyaha wariyaasha u yeer dheh, waa kana ninkaasi daalumu ahaa, makiinadan lacagta lagu dhaqaayaa lagu qabtay. Waxaan kuu sheegaya live way now, haddaa miiska loo garaacaya.
Haddaa la haysta Daawud Aweys, ninkii Jareerweyne ee wasiirka ahaa villada, isagii in la tumaa laga baqaa caawa. Hadduu warka diido isaga xataa inay tumaanaan ka baqa aniga. Miiskaa loo garaacaya baryamaan, waryaa Siidow beeni oo beesha caalamka u galay Xalane inuusan Jareer matelin, beeshaada Jareerweyne inaan dhib loo geysanin sheeg, dowladda inay saxan tahay sheeg, Sheegow inuu burcad ahaa sheeg, isbaaraysta inuu ahaa sheeg. Makiinad macnihi meeshay ka keeneen ma ogi, lacagta awalba Alcadaala iyagaa macnihi dhaqi jiray, makiinada meesha loo soo saaray miiska hadda, now, just now, waxaa la leeyahay meediyaha ku qabo hadal, makiinadaana laga keenay guriga Sheegow dheh, ninka lacag dhaqisuu ku jiray dheh, tiriisan macnihii ku shaabadee khiyaano qaran inuu waday. Sidaasaa hadda villada ka socota. Waxaan sheegaya xaqiiqo waay. Daa-uud isagana wuxuu ku meeraysanayaa wiil Jareerweyne u dhashay ayaa saacad ka hor lagu garaacay Villa Soomaaliya, weliba nolol iyo geeri buu u dhexeeyaa. Wiilkaasi magaciisaan kuu sheegi karaa, waxaa la yidhahdaa Cabdiqani baa la yidhahdaa, shaqaalaha madaxtooyada Soomaaliya oo ka mid ah. Haddaan been sheegaayo, warka aan sheegaya hadduu been yahay, Cabdiqani ma jiraa oo ka shaqeeya Villa Soomaaliya, shaqaalaha villada ah? Hadduusan jirin anaa been sheegayo. Haddii Cabdiqani uu jiro run baan sheegaa. Kolley qofka haddii macnihi la waxyeeleeyo ehelkiisii, haddii xataa been loo qaato aan sheegno, ehelkiisi ayaa na fiirsan kara, na garan karaa. Wiilka Cabdiqani la yidhaahdo madaxtooyada Soomaaliya ka shaqaynayay, saacad ka hor ayaa madaxtooyada gudaheeda derbiga dambe ee xafiiska madaxweynaha inta lala tegay bog iyo xabada loo garaacay, sankay afka ayuu dhiig uu kasii daayay, fininin fininin dhiig. Maxaa sidaas loogu galay wiilkaasi Jareerweyne? Waxaa lagu yidhi mudaaraadkii maantay Jareerweyne ay sameeyeen adigaa wax ka abaabulay. Maxaan kuu sheegay? Maxaan kuu sheegay? Mudaaharaadkii maantay beesha Jareerweyne ay macnihii Xamar ku dhigeen adigaa wax ka abaabulay baa loo tumay ninkaas. Waa la qaaday saacad ka hor, waxaa la geeyey, nafta way ku daba yarayd, cisbitaal Habarqadiijo ku ag yaala, hay-adda sirdoonka cisbitaal ku ag yaalla ayaa la geeyey. Hadda meesha ma ku jiraa mise been baan sheega? Ogow, idaacadahan Hawiye waxba kuma soo tabinayaan xaqiiqa ah dhibaatada lagu geysto, ogow. Annaga laakiin saasaan kugu soo tabinayna. Waa xarunta Villa Soomaaliya waay. Warkan waa war dahab ka qaalisan, waa war la isku dilo. Daawud Aweys marka waryaha saas dhex ala leeyahy, ma ogtahay? Isagana wuxuu ku meeraysanayaa, uu leeyahay horta wiilkii hala ituso. Wiilka marka abti buu u yahay isaga, wiilka sidaasi loo galay Daawud Aweys shaqaalaha madaxtooyadu ka mid ahaa. Wiilka macnihii sanka iyo afka dhiigga ka keenay oo macnihii ay tumeen Habar Gidir iyo Abgaal maantay bilada ay ku garaaceen, abti buu u yahay marka isaga. Marka Daawud Aweys yacni hadda waa lagu dhegan yahay. Wiilkii adeermiya abtiga u ahaana saasaa loo tumay. Cabdiqaniyaa la yidhaahdaa, cisbitaal uu yaallaa. Ehelkiisi hadday daawadaan ha ogaadaano, Cabdiqani nolol iyo geeri buu u dhexeeyaa, si xunaa loo tumay. Mudaaraadka adaa soo abaabulaalaya, taa iga qora. Midda xigta, Mukhtaar Robow maxaa loogu yeeray? Mukhtaar Robow, wasiir Rafaad, heshiiska daayuu dhacay in Baraawo si deg deg ah laba urur isagoo wata uu uga dego, Digil iyo Mirifle uu u weeraro. Taasi macnihi meelaa lagu xiray. Hadda waxaa loogu yeeray shaqaalihii madaxtooyada, 70 sarkaal iyo shaqaale isugu jira ayaa ay dhikaarada la yeeriyey laga tirtiray. Shaqaalihii loo qaaday, macnihii saraakiishii loo qaaday Dhuusamareeb oo la rabay Gelinsoor in la geeyo si Puntland sanka loogu geliyo loola dagaalo, 70 ka mid ah halhalaa loo yeeriyey villada. Hebel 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 waa la tiray baa layidhi. Villa Soomaaliya dambe kuma soo noqon karaan nimankaasi, meesha waa laga saaray. Okay, shaqaalo cusub baa la qoraayay. Marka shaqaalihii cusub ilaa iyo 70-a la qoray, hadda aydhikaaro cusub la siiyey 70-kaasi. Marka waxaa ku jira Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, wasiir Rafaad wiil uu dhalay ayaa ku jira oo loo qoraayay, iyo wiil walaashiisi ay dhashay oo abti laxmi ah uu u yahay. Marka labadaasi maadaama shaqaalaha madaxtooyada loogu daraayo ayaa isagu loogu yeeray inuu, ma arkaysa, macnihii dhammaystiro qoraalkooda. Ma kuu sheegay Robow waxaa marka labaad hadda loogu yeeray? Villaday ku sugan yihiin.
Robow marka waxaa weeye shaqadiisa waad aragtaan, wasiir Rafaad isaga hawshiisuu wataa, dadkiisaa loo diray, wuxuuna ku bedeshay inuu wasiir uu qaato, inuu wiilkiisa meel loo geeyo, in ma arkaysa wiil abti uu yahay meel loo geeyo waxaasi. Marka Villa Soomaaliya hawshaasa hadda ka socota waa life. Mukhtaarna ma beenin karo, Maxamed Amiin ma beenin karo. Sidoo kale macnihii Maxamed Amiin oo ah agaasimaha, agaasime ku-xigeenka madaxtooyada, iyo ninka hadda agaasimaha laga dhigay oo iyaduna hooyadiisa Abgaal dhinac ay ka tahay saan u malaynayo, oo adig Abgaal dhinac ka gala oo laakiin Sheekhaal reer Qudub ah oo Xasan Sheekh Maxamuud gacanyarihiisa ah, agaasimaha madaxtooyada ninka lagu magacaabay, iyaguna hadda way shiraayaan si gaar ah. Maxay ka shiraayaan? Waxay ka shiraayaan iyo nin Maraykanka iyo meelahaasi laga keenay qurbaha oo islaan la yidhahdo Xakiimo Dheer dhashay, islaan cayr ah, Habar Gidir ah, oo Salbalaar markay ku duushay dhulka Mayland cisbitaalka magaalada Baydhabo macnihii haysatay oo aarareeda iyo Raxweynta dhammaystiri jirtay oo cisbitaalka cirbad ku duri jirtay oo dili jirtay Raxweynta. Naagtaasi wiil ay dhashay oo dibadda laga keenay baa jira. Habeen hore aan idiin sheegay wiilkaasi dibadda laga keenay iyo Cabdixakiinka agaasimaha cusub iyo kusimaha oo hooyadiisa Habar Gidir ay tahay Maxamed Amiin waxay ka shiraayaan madaxtooyada. Ninkan macalinka lugay laleeyahay macnihii waa ka saari la'nahay, haddana beejajkiisa oo dhan aan xirno, macnihii Facebookyada uu ka hadlo dhammaan hawada ha laga saaro. Ha idinka maxaa cadaankii Facebook sameeye maa tihiin? Idinka virus lay soo furi kartaan, soo ma ogid? Idinka macnihii Hindi iyo Bakistaaniyiin unbaad wax siin kartaan, software qaaliya intay soo gadaan unbaa la igu soo furi karaa, macnihi waa layga xanibi karaa. Xataa page aan leeyahay lama wareegi kartaan. Waa laga yaabaa inaad macnihii hakad gelisaan, virus aad ku furtaan, in khalkhal aad gelisaan, inuu maalmo hawada ka maqnaado oo Facebook ay caymiyaan. Laakiin Facebook aniga aan leeyahay intaad dhex gashaan waxaa rabtiin kuma soo qoran kartaan, kuma xaarxaari kartaan, muuqaaladeeda ma tiri kardhaan, awooddaasi ma aydan gaarin. Laakiin waxaa samayn kartaan aan kuu sheega, page-ka macalinka lugeeye leeyahay maalmo virus waa kusoo furi kartaan, hawada waa ka warbixino been ah waa gudbin kartaan, 1000 qofood saxiixa warqado ninkan violence uu samaynaya inta dhahdaan, waa laga yaabaa been gaalada inaa u sheegtaan. Laakiin page aniga aan leeyahay intaad la wareegtaan, naaga qaaqaawan aad soo dhigtaan, macnihii macalinka lugeeyo dowladda taageeraya aad ka dhigtaan, u malayn maya inay dhacayso taasi. Laysanka aan dhiibtay aan ogahay. Marka walaalayaal, Villa Soomaaliya xaaladeeda meeshaasay maraysaa. Dalxa qayladuu ku jiraa isagoo marqaansan oo waraysi dhiibay wali waayaab. War waa beentood, aniga runtaan kuu sheegaya. Sheegow in la weerarayo way ogaayeen, xaajadan mudday socotay, markii loo tashanayo way ogaayeen. Iyagaa yiri ma arkayse macnihii inuu isu soo dhiibo annagaa ka shaqaynayna. Haddana shacabka waxay isaga dhigaa inaan waxba aysan ogeyn. Jareerweyne ninka u daacadsan waa ninka la yidhaahdo Sidow. Sidowna maanta in la dilkiisii marka hore Sheegow isagaa ka horreeyey, waa kuu sheegay. Laakiin waxaa la yidhi horta Sheegow aan la siibin ninkan lama dili karo. Haddii la dilo dadkan way badan yihiin, way xoog badan yihiin, ciidamay leeyihin, hal meel ay isugu taga Xamar ay naga qabsanayeen. Marka Sheegow waa in la siibaa, shacab laga dhigaa, markaas kadib Siidow waa la dili karaa, wax weyn maahan. Maanta in la dilaa la damcay Sheegow oo shalay lasoo qabtay, Xalanuu hadda ku cararay. Hadda Xalana markay adduunka uu sheegay dhibka lagu hayo dadkiisii iyo dulmiga iyo qabyaaladda, inay dowlad aan ahayn midabta koor, racism wax la yidhaahdo, sidii Hitler Naaziga uu samayn jiray oo kale. Now hadda Daawud Aweysa loo yeeray, miiska loo garaacaya, dhammaan waxay sheegayeen oo dhan adiga ku caddeeya layidhi, inuu lacag dhaqaayay makiinada waatan dheh, inuu isbaaro dhiganayo caddee, inuu dadka dhacay caddee, inuu tuug ahaa caddee, inuu dowladiid ahaa caddee, macnihii shir jaraa'id qabo.